Waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, maxaa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Maxay tahay dugsiga diyaarinta qoyska ee Raaliya loo yaqaano ee gabdhaha lagu barayo raalliyanimada? Haddaba fursad noocee ayay dhallinyarada u tahay in ay helaan gabdho markaasi raalliya ee ka soo baxa dugsigaasi? Dugsiga diyaarinta qoyska ee Raaliyo sidoo kale muxuu soo bandhigay? Maxayse tahay gabdhaha halkaasi ka qalinjibiyey iyo waxyaabaha ay ka hadleen? Muuqaal ayaa idinkaga hadlaya arrintaasi oo dadweyne aad u fara badan fajac ila yaab ku noqotay. Dabcan adiguna marka aad daawato waxay noqon doontaa mid aad si aada ula yaabto. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaane, fadlan haddii uu soo gaaro muuqaalka la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena subscribe YouTube-keena oo share garee muuqaalka. Mahadsanadiina. Isku soo noqod wanaagsan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ku soo kordhay markaasi waxyaabo aad u fara badan. Haddaba waxaa jirto dugsi lagu diyaariyo qoyska oo markaasi ah gabdho raaliyo laga dhigayo, kuwaasi oo la barayo in ay noqdaan raaliyo. Haddaba raaliyonimadu ma waxay u baahan tahay in lagu barto dugsi gaara oo loogu talagalay, mase marka hore barbaarinta iyo abaabinta lagu sameynayo gabadha ayay kaga baahan tahay inay kaga dayto qoyskeeda oo halkaasi ay ka barato waxa markaasi raalinimada uu yahay? Dugsiga diyaarinta qoyska ee Raaliyo oo isagu waxa uu soo bandhigay gabdho ka qalinjibiyey ismarkaana ka aflaxay barnaamijka arrimaha qoyska la xiriira, taasoo sidoo kalena ay sheegeen inay tahay fursad kala guura. Haddaba gabdhahan waxa ay haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa gabdho ka aflaxay dugsigan oo warbaahinta la hadlay, kuwaasi oo ka hadlaya waxyaabaha ay barteen iyo weliba inay diyaar u yihiin guur xalaala. Arrintaas dad badan oo aad u fara badan oo nagu xiran iyo weliba kuwo kale oo baraha bulshada la socdayba waxay ku noqotay ama kaag iyo layaab markii ay maqleen in gabdho fara badan ay jiraan oo dugsigaasi ku taxan oo qaarkoodna ka qalinjibiyey, halkaasina sidoo kale iyagoo markay ka aflixeen kadib la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay macalinka oo ka hadlaya waxyaabaha gabdhaha ay baraan iyo weliba markay dugsiga ka aflaxaanna waxay gabdhahaasi ay noqon doonaan.
Waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaan caraf leeyahay.
Magacaygu waa Nijmo Jaamac, ardayda qoyska dugsiga Raaliya soo dhigatay baa ahay. Maanta goobtan aan joognaa waxaa ku joognaa ardaydii dugsiga Raaliya kusoo baxday. Marka waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan aada u salaamayaa maamulayaasha barnaamijka Raaliyo. Magacayguna waa Nade Cabdi Maxamed. Waxaan aada ugu faraxsan inaan kasoo muuqdo ardayda Macalin Xasan. Marka labaad waxaan aada ugu faraxsanahay in aan barnaamijkan gabdhahaas badan oo meesha taagan aan ka mid noqdo. Marka labaad Ilaahay baa mahadle. Marka saddexaad waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaan caraf leeyahay.
Wiil kastoo Soomaaliyeed oo Ilaah calaf ugu daro inuu gurigan iibsado, waxaan diyaar u ahay inaan marwadiisa xalaasha u noqdo, insha Allah.
Waxay ugu ogeedeen xafiiskii Gurdoon. Alxamdulilah, process uu ahaa waa ka gudubnay. Waxaan furnay meel la yidhaahdo dugsiga diyaarinta qoyska Raaliyo. Dugsiga diyaarinta qoyska Raaliyo waa meel aan hablaha gabdhaha guurdoonka wacyigelin arrimaha qoyska ku siino. Alxamdulilah, miro dhalkeennii hadda qeybaha ugu muhiimsanaa noo soo baxay. Hadda waxaa jiro dufcadii ugu horreysay, ardada ugu muhiimsaneed inta hadda ugu diyaarsan aan hadda waxaan ka soo saarnay dhowr gabdhood. Sidoo kaleetana waxaa jiro guri qurux badan oo hadda aan joogno. Marka dee alxamdulilah, bacda dadaal iyo kadib maantay waxaan wadnaa riyadii nin kasta uu raadinaya. Nin kasta hal riyo riyaduu lahaa ayaa maanta gacanta aan isku keennay, isku soo tootoosinay. Riyada nin kasta uu leeyahay waxaa waaye inuu guri qurux badan iyo marwo qurux badan uu helo. Marka alxamdulilah, maanta hadda riyadii waan keennay. Barnaamijkeenna waxaa waaye gurigan hadda arkaysiin barxadda ballaaran leh.
Quruxda badan dabaq sugaha ah iyo gabdhahan wacyigelinta arrimaha qoyska aan usoo diyaarinay inay noqdaan marwooyin aad iyo aad u qaaliya aan hadda isku keennay. Waxaasoo dhanna waxaan u diyaarinaynay inaan bulshadeena shaqo qurux badan u qabanno. Alxamdulilah, haddana waxaa diyaarinay shaqo qurux badan. Dadaal badan kadib, howl badan kadib, waxaan isku soo tootoosinay laba shay aanan la isku helin. Waxaan isku keennay hablo wacyigelin aan soo siinay arrimaha qoyska ah diyaarsan, marwooyin aada u qurux badan aan usoo diyaarinay iyo guri qurux badan aan isku keenay. Marka barnaamijkeena saasuu mataqaanaa uu aan Soomaali aan ku wajahan yahay inaan shaqadaas quruxda badan aan.